Naata ishukaansani dirbarnay soo hoos gashi. Ma fahanta ani? Waxay tiri wiilkaana u baahanahay, wiilkaan alay soo xiriiriyo, wiilkaan alay keeno. Iira lagu heer igu soo tiri, iira lagu heer igu soo doonatay gabadhaasi. Ma kasta ani aqoon uma laheena, weliin isma arkan. Aniyaa nin aaldas barada ow gabarta waa furi, ani waa isku dhamaatay. Jaaniskan idhaafinay tiri Maleley. Ma fahanta? Ayaan dhahi, ilaa kuma darnaaro, aniya akhiya u baahanahay. Kaftan kaftan ma jirta, ani aama iika soo tatashta inay dadkaan daar caliso igena inaa kala yaa Cadde dadkaan igena dhahaa. Aniya fatimiina u baahanahay. Fatimiin wuxuu u baahan yahay. Fatimiinka maxaa ni kala dhaho? Fatimiinka maxaa ni kala dhaho?
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Maleley waxa uu beeniyey gabadhi sheegtay in ay taash lagu xayeysiisanayey, sidoo kalena Maleley meesha uu ka yimid ba ayna garanayn. Maleley waxa uu sheegay gabadhaasi inay isa shukaansadeen, iskeeda ay meesha ku timid, sidoo kalena uu haatan doonayo inuu Daahir Calasow u tago si uu arrinkan dad badan u gaarsiiyo. Muuqaalkan ayaa 14-kii, muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxay, maadaama ay gabadhaasi sheegtay in Maleley uusan iyada qabin ee Maleley isagaba la qabo. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birda hore inoola joogtaan, aad ayanu kugu mahadcelina. Iga sii la gara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Maleley waxa uu sheegay in gabadhan ay is-shukaansadeen, guurkooduna uu sax yahay. Waxa ay sheegtay podcastiga Ridwaan Isaaq ay ka sheegtayna ay been yihiin, walow hadalladooda markaad fiirisahay uuba Ridwaan Isaaq podcastigiisii gabadha waxa ay ka sheegtay ayba run yihiin. Laakiin waxa uu haddana codsanayaa, sidaasi ay tahay, in uu tago qolka Daahir Calasow ama maxkamadda Daahir Calasow, halkaasi oo uu ka sheegi doono xogo badan oo weliba inta hadda uu sheegay ka badan oo weliba u qarson. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa. Aragtidaada commentiga fadlan inagula soo wadaag.
Naata ishukaansani dirbarnay soo hoos gashi. Ma fahanta ani? Waxay tiri wiilkaana u baahanahay, wiilkaan alay soo xiriiriyo, wiilkaan alay keeno. Iira lagu heer igu soo tiri, iira lagu heer igu soo doonatay gabadhaasi. Ma kasta ani aqoon uma laheena, weliin isma arkan. Aniyaa nin aaldas barada ow gabarta waa furi, ani waa isku dhamaatay. Jaaniskan idhaafinay tiri Maleley. Ma fahanta? Ayaan dhahi, ilaa kuma darnaaro, aniya akhiya u baahanahay. Kaftan kaftan ma jirta, ani aama iika soo tatashta inay dadkaan daar caliso igena inaa kala yaa Cadde dadkaan igena dhahaa. Aniya fatimiina u baahanahay. Fatimiin wuxuu u baahan yahay. Fatimiinka maxaa ni kala dhaho? Fatimiinka maxaa ni kala dhaho? Fatimiin.
Malele, intee lagaaga shubaa fitamiinka? Intee lagaaga shubaa marka?
Waxaan dhahaa caana waxaan soo garanaa dhahaa.
Caana niimo.
caana Boore.
Haye.
Sharoobo.
Sax.
Caana liira soo garanaa sharoobo.
Ah, wixii baxay dheh.
ilaahay kuma Darnaaro kaniini oo kaniini biyo celinta.
oo feero Kaniini feero.
Kaniini biyo celinta, kaniini feero biyo celinta aan soo garanaa.
Ah, soo
Kaniini intoo yaala caasimada Kenya la yaalaa.
Kaniinigaas magaciisa kaniiniga biyo celinta baa la dhahaa. Mase adiga
Kaniini biyo celinta.
Ah.
Fiinta maxaa? Fiinta waxaa lidhahaa, alidhahaa fiinta haddaa sheego waxaa lidhahaa naag maa tahay, naag maa tahay aa lidhahaa.
Haye.
Biyo celin, biyo celinaa dhawaab ani haddaa dhoo fiinto naag maa tahay, umul maa gashi, umul maa gashi aa lidhahaa.
Gal macawistani waxaan u xiran yahana ninkan surwaal 5 yaardiha loo laalaabo jilba u joogo, macawistana waa loo xiray, wax ka jira mal.
Yaa u xiray?
Waxa u xira walaa Ma anigu qofkaasoo kale inaan macawis u xiro iska day inaan ka ag dhawaado, xitaa intii marka hore iga dhacda dib daba umayna dhacina.
Adiga? Waxa maqlaya TikTok oo kale waa wada seexateen
Waa wada seexana, xitaa wuxuu dhahooya wax Ilaahay.
Ummadda waad kasi karta mal shuun iyo balaayo uu tilmaamaya. Ilamana seexanin meeshii aan isugu kaaya dambeysay. Ilaahay iyo islaamkii joogo markhaatiyay ka yihiin, laakiin waxaasayto maadaama isagoo khaniis yahay uu igu magac samaysanaya.
Ah.
Asaa igu magac samaysanaya maadaama isaga lahay shalay waa khaniis, waa wax matare. Haddee waxay u noqotay hadalka keliya uu abadan ka sheekaynayaba.
Uu leeyahay.
Yaa uu leeyahay naagan maalin guursaday.
Weliba qabiil uu sheegaya.
Oo weliba qabiil aan Habargidir ka guursaday. Nimankii reer Habargidir oo dhan waxay iiyihiin seediyaal maa la dhahaa mise dumaashi, I don't know. Waxay dadku markay gabar laga guursada nimanka u noqda, reerka u noqdo.
Maxay ku dhaheen marka ayaga?
Reerkan ka dhashaa.
Ah.
Bismillah, maxay ku dhexeen maa la arkaa? Mase qof kastoo Habargidir wuxuu leeyahay, nin kastoo Habargidira markaan magaalada marayn inaa bac madow madaxa gashan inaga maroosaabo dhibaatada noo soo jiida camal.
Okay, marka waa ka xumaatay.
Aad iyo aad waan ka xumaaday. Aniga horta raggan ka dhashay ma kala qaadqaadayo magaca Habargidirle, ma doonayo inay madaxa ani darta ay hoos u geeyaan. Waa waxaan aad iyo aad uga xumahay, waana mistake ugu dhacay. Marka qabiilkana sideeda banaanba, Ridwaano, wax u yaha ma lahan inuusan qabiilku yacni wax faa'iidaa lahayn. Aniga waa sax, waana Habargidir, Saleebaanaan ka ahay. Nairobi 3 sanaan joogaa. 3daas sano wax aan ka shaqaynin oo adduunkan yaal oo la qabta ma jirto. Haddana waxii oo dhan yacni way ii socon waayeen. Haddii wax yar yar la wareejiyey ay tahay, dadkii aan ka dhashana meel yar ii furo, xataa shaax yar ii furo ama meel yar cambuule ah waan ka waayay.
Maxaa soo qabatay shaqooyinka?
Walaa waxaan soo qabtay aniga jabaatiyaan wareejiyey inta aniga gacanteyda ku sameeyo, rootiyaan wareejiyey, waxaan wareejiyey ukun, waxaan wareejiyey, waxaan kasoo shaqeeyay harqaan. Any time qof bini'aadana qabto waxa yar yara, maadaama aanu ganacsi weyn furan karin, aanu soo qaban ma jirto.
Oo dadkan waa ku laabatay, waxaa tiri wax ii sameeya.
Aniga horta dadkii inta badana horta rag dadka aan ka dhasho inta ku nool wadankii haddii la joogo haa, laakiin marka inta la joogo dad saas u badan kama aqaan. Intii aan ka garanayana waan ku dhahay, war xitii anoo xanuunsan aniga wiil kuwa ilmaadeeradeedaan tooca, waxaan ku dhahay, aboo daawa la iisoo qoray, 5000 oo Kenya shilinahay joogtaa, waxaan doonayaa daawadaas inaa iga bixiso. Haye, anaa kaa bixinaya. Ilaa hadda waa iga bixinaya, ilaa up to now waa iga bixinaya. Waa ninka dad iigu sokeeya maanta cidi ka xigto markii Kenya la joogo aysan jirin.
Nolosha adkaatay marka Nairobi.
Noloshii adkaata marka, maadaama anigan meesha aan xayeysiinayo qofkaana lay dhahay haddee YouTube aad leedahay baraha bulshada aad kugu kala kacaya, waa qaatay. Teeda kale YouTube-ka aniga horta kun iyo boqolaalaan maraa subscribe, kuma soo gaarin kaamira aan leeyahay, kuma aana soo gaarin qalab aan haysto ama guri aan haysto. Intaas maalinba meelaan u istaagay oon heerkaas kusoo gaarsiiyey. Marka intaas anoo la soo rafaad haddii la yidhaha waa lagu kicinaya, waa qaataba oo aniga i haysto yani
ku haystay unbaa kaga bax baa isleeyahay.
Dhibkan ani i haysto yani si aan inaan uga baxo YouTube-kaygaas iigu kaco.
Horta nolosha iga yar sheekay bal bilowgeeda. Waxaa tii waxaa guursaday, iga soo bilaabal meesha ilaa aad videogan ka duubtay, xataa saa u fahano dadka. Dad badanaa kula Hore waxaa tiri adoo yaraa aad guursatay.
Markayga hore mase videogan? Ani horta aniga Maya, aniga aabii hooyo lamaana soo korin.
Horta hooyo aaba mala soo korin may tiri?
Hooyaday horta Ilaaha ii dhaaf, hadda way joogtaa, way nooshahay. Aniga aabahay wuxuu dhintay anoo 9 bilood jiro. Hooyaday intuusan dhimanin ay kala tageen. Marka anoo 9kaas bilood kasii yar markay kala tageen, aniga waxa ay reebtay aabbo. Hooyadeen maadaama aanan isku qabiil lahayn, waddankaasna ay joogtay, way gabar haddii la furo hadda reerkeeda ay aadaa soo maaha, waddankeedii reerkeedii isaga soo noqotay. Aniga ayeey ay korisay. Taqriiban markaan 15 sano jiraan nin guursaday. Guurkii waxaan dhalay saddex cunug oo min hal sana kala weyn. 15 sana ku guursaday, sanadkii 16aha, 17 sano markaan jiray cunuga ii dhashay. 18 sano cunuga ii dhashay, 19 sano cunuga ii dhashay. Saas waa 3 sano isku xigta, soo maahan?
Oo weli adoo 20 sano ka yar waa.
Ahaa, wiilkii ilmahaasaan u dhalay waxaan kala tagnaa cunugteyda u yar iyadoo 15 cawo joogto, 15 days.
15 days.
Haa, iyadoo joogto aan kala tagnay. Haddaan kala tagna, haddee Soomaalida xeerka u yaala waxay tahay gabadhii wiilku markay kala tagaan ilmaha ama waxaa qaata ree aabbo ama waxaa qaata ree hooyo. Marka maadaama anigaan hooyo la-aan koray, aabba la-aana koray, anoon waxba gacanta ku hayn aan waxaan siin waayay ilmihii inaan reerkii siiyo. Oo weliba dad badan igu dhaheen, ilmihii waxay dhaheen biil ma siinayn, reerka ilmahooda sii. Waxaan ku dhahay ilmihii qof aan siinayo ma jirto, anugu sooma dhalin, anaa haysanayo ilmihii reerka ilmaha dhal wax biil aabahood wuu joogay muuna siinin. Anina dadka aan ka dhashay maadaama dad gobol iska jiraan, haddaan u tago aniga dadkayga waan u tago. Aniga horta adeeryaalaan leeyahay, ayeeyadii isoo korsatay way joogtaa, gobolay jiraan, way i jecel yihiin. Qof bilaadan intii la jecel jecel, laakiin meel ayaga ka dheer ma igu hayn karaan, waa xoolo dhaqato. Haddaan laakiin guryahooda tago waan ku noolaan karaa, oo yacni waxay ku nool yihiin oy qabaan aan la qabin. Aniga marka way igu adkaatay meeshii. Horta waan tegay markii hore.
Waxaan tegay cunugteedii maray adi 2 sano gaartay, horaantii ma tegin. Waxaa dhacday marka inuu gurigii nala ka baxsado, ilaan guriga ninkii kiradiisa bixinaa wuu tegey. Cunugtii oo bilba aan gaarin, 15, 15keeda kale markay gaartay, guriga haddii nala ka baxsado, aniga waxaan galay meeshaasaan, waxaan ka bilaabay shaqo inaan iyadoo dusha ku sido oo umula aan shaax wareejiyo, kuwii kale inta lugta ka xiro. Maalinkii 2 bilo soo gaartay, inta kuwa kale lugta uga xiro, ayadan ag dhigo, inaan shaax ka wareejiyo. Kusoo koriyey ilaa iyo 8 sana aan kusoo gaarsiiyey, iyadoon qof i garab taagan lahayn, waalid garab taagnayn, walaal i garab taagan aan lahayn.
Adoo guurka laska dhaafayba?
Maya, ma guursanin. Maalinka iyada 8 sano soo gaarteen guursaday. Hal wiil oo kale intaan dhalay, wiilkaasna waan kala tagnay, wiilka u dhalay. Wiilka.
Marka Nairobi waxaa timid?
2023 bishii lixaad.
Okay, marka nolosha markaa hore la daala dhicays Soomaaliya joogta?
Soomaaliyan joogaa.
Waxaa is tiri haddana noloshaa bedelo, Kenya soo fiiri.
Haa, maadaama noloshay u adkaatay, yacni haddana intii aan ilmahaas cunugaas dambe urkiisa lahaa, hooyaday waxaa ku dhacay qarax, laba wiilay lahayd. Labadii Qarax oo markii Farmaajo la doortay, haa.
Maxaa ku dhacay?
Marka qaraxaas hooyaday gacnahay uga go'day. Laba wiilay dhashana, midna maalinkaas iyadoo gacnaha ka go'du dhintay, midna intaa isbitaalka kula jirna weegba kamuna dambeyn, iyada wuu dhintay. Labadii wiilba hooyadayna laba wiil iyo gabar yariis ay hadda joogta bisay dhashaba.
Iyo adiga?
Iyo aniga. Marka maxaa usoo hara hooyaday, anigii halkaas gabaro yariista, iyadaba hooyo korinayso, iyaduba agoon ah. Aniga marka maadaaman hooyadayna curadeed ahay, wiili gabar kale aynan lahayn, mid yariisoo hadda iyada u baahan in laga haayo moogii, waxaas dhaha Nairobi iska tag. Ilmahayga markii waan soo kala dhiibay, qaarna aabuhudan sii, qoorna qaybna aabuhudan sii, qaybna hooyan usoo dhiibtay.
Waa markay ku weynaadeen dee.
Ha, waa markay ii koreen, nin walbaaba garanaya wixii dantiisa.
Markii hore lagulama korin.
Marka hore laylama korin, laakiin iyadoon lagula korin, dad qof ninkii dhala wax u dhaama ma leh, waa abood. Marka laba wiilaan isaga soo siiyey, labada kale yarna hooya ii hayso ilaa ay abtino. Hadda hooyo saddex ay haysaa, si hal hal xaba le la joogo.
Nairobi baa timid.
Nairobi aan imid. Nairobi haddaan imidna, haddaan Nairobi nolosheeda, Ridwaana, qof kastaa garana, iisoo orod ma ahan. Laakiin anigu fikraddii aan ka haystay markaan waddankayga joogay midaan ugu midlaabay kala taa meel. Anigu waxaan u haystay marka hore shaqa leh oo magaalo weyn eh oo yacni waxaad la timaado kuu soconayaan. Aniga dee reer u shaqe, sheex wareeji, maalinba meel. Lasti waxay soo taagtay Maleli inaan
ag fadhiisad.
Maleli inaan sawir la soo
Waxaa tiri reer u shaqayn jirtay.
Ha, because reer aniga reer waan usoo shaqeeyey. Anaana ma aan taas waxaan iskaga dhaafay, wax horumara ma lahan, wixii kaa soo galo waa biil. Marka nolosha wiilgaaga haddaa biil u taagnaata, maxaa kasoo kordhisay?
Waa bedeshay marka.
Waxaase la bedelo, suuqa gal, waxba maalin ku biir, hadda wixii oo dhan wax soconaya ma lahan. Oo socon weyse.
Kadib waxaa is tiri social media galo, YouTube sameyso.
Ha, social media gal, YouTube samayso, yacni adduunyada hadda horumartee.
YouTube.
Halkaas ka galaa, YouTube aa furta.
Maxaa kaa raacay isaga?
YouTube-ka wallaahi Ridwaan, horta markuuna qofku qalabna lahayn, guri lahayn, way xanuun badan tahay. Aniga kow guri ma lahayn oo yacni guriga maanta wax ku duubto ma samaysan karo, qalabkiina ma heli karo, telefon Samsungaan ka wataa. Adiga hadda kun iyo xoogaa subscribe haystaa. Waxaan kusoo gaarsiiyey qofeylo maanta iyo duub, maantay waqtigu waa dhacay, waqtigaa kugu dhacay, maanta waa soo habsaantay, maanta saanay wax yihiin. Already adkaysi badan waxaan imid adiga 1000 subscribe.
Oo muddo dheer qaatay.
Oo 3 bilood.
Kuna naf Ma leh.
Saddex ahaa, naf ma lahan, laakiin markaadan haysan way adagtaasaa kusoo gaartaba inaad 1000 keentaa, way adagtaa.
Marka yacni group iyo waxbaa la duwan jirta miyaa oo?
Yani haa, waxaan duuban jiray markii aan helo riwaayado yaryar oo yani waxaa bulshada dhexdooda ka jira ah aan soo gudbinayo.
Dadaa u tegaysaa marka wax duubanaya, wax la duubaysaa, adna ii duubaa leedahay.
Haa, dadaa u tegaysaa. Marka adoo dadkiiba u tegaysid, because qofku markuu uusan waxba haysan waa dareemi kartaa, maalin walba kuuma qurux badnaanayso, maalinba waa si. Marka waa kaasa.
Asnigii waa adkaada. Asna waa adkaada oo waa dhaqaaqi waay.
Waa dhaqaaqi waay, because waxaa la rabaa hadee waxa adiga haddaad maalin walba tiraa qolkaana wax ka dhex duubaya, wixii wax nahale maaha, soo maa? Waa inaad u kala bedeli karto, had meel wax ku duuban kartid, qalab haysato, kaamirad, ama haddaada kaamirad haysan, telefoon wax ku dubta leedahay.
Kaamirad ma haysid. Ayaga dhan ma wada haysid marka.
Maya, midna ma hayo. Haddana iyadoo sidaas tahay manii jebin. Waxaan aaminay in dadka waxa meelaha dhaadheer gaareen inaan gaari karo iyadoo sidaas tahay.